Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii la doortay 15-ka bishan May doorashadii ka dhacday Muqdisho waxa uu safarkiisii ugu horreeyay ugu baxayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Safarkan madaxweynaha oo 24-kii saacadood ee u dambeeyay si weyn looga hadalhayay baraha bulshada ayaa xogo kala duwan kasoo baxayaan ujeedadiisa, iyadoo oo ilaa iyo haddana aanay Villa Soomaaliya wax faahfaahin ah ka bixin ujeedka uu magaaladaasi u tagayo madaxweynaha. Magaalada ayaa si weyn ammaankeeda loo ilaaliyey, iyada oo ilaa iyo shalay ay kusoo qulqulayaan Baydhabo ciidamo, mas-uuliyiin filada ka tirsan iyo xildhibaano labada gole ee Koonfur Galbeed ku matala baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Si gaar ah shalay waxaa gaaray Baydhabo oo safarka madaxweynaha gogol xaar usii ahaa wafdi uu hogaaminayo agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud. Ujeedada ugu weyn ee madaxweynuhu u tagayo Baydhabo ayaa inta badan la isku raacsan yahay in uu xariga kasoo jari doono dib u casriyeyn dhisme oo lagu sameeyay madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu joogo Baydhabo ayaa kulmo kala duwan waxa uu la qaadan doonaa madaxda ugu sareysa maamulka Koonfur Galbeed, saraakiisha ciidamada dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa magaalada Baydhabo si weyn looga dareemayaa qabanqaabada soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha Soomaaliya, waxaana goobaha qaar lagu dhejiyay sawiradiisa. Waa safarkii ugu horreeyay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Muqdisho kaga baxo tan iyo markii la doortay, waxaana sidoo kale la filayaa in uu tago maamulada kale ee ka jira dalka.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.